Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa waxa ay muddo 4 bilooda ku xukuntay agaasimaha waaxda dabcan baaritaanka dambi baarista loo yaqaano DCI da, dabcan isagoona lagu eedeeyey in musuq maasuqyo kala duwan uu dabcan ku dhex jiro. Muddooyinka u dambeysaba maxkamadeyntiisa iyo waxaa socotay in baaritaanada ay dowladda iyo laamaha garsoorku ay wadaan dabcan lasoo shaacbixin doono. Ugu dambeynna maxkamadda sare ayaa waxa ay ku dhawaaqday in muddo 4 bilooda xabsiga lagu sii hayn doono. Kiisaska lagu haysta, Xamsow, maxaan ka ognahay ninkan odayga ah ee DCI da agaasimaha ka ahaa?
Ninkan DCI Kinoti, ninka u weyn, waxaa lagu haystaa hub uu lahaa ninkan taajirka ee meeshan degan agteena, Muthaiga degan, ee Jimmy Wanjigi, oo hadda madaxweynenimo rabo, ayaa sanadkii 2017 wuxuu ka qaatay hub bistoolooyin iyo waxyaabo badan oo sharciyeysan. Waa qaatay, gurigu iska dhigtay marka, waana diiday inuu soo celiyo. Kadib markii maxkamadda marar badan ku amartay in uu celiyo hubkii uu Wanjigi lahaa, ayuu marar badan maxkamadda uu ka dhaga adeegay amarkeeda. Sidaas darteed hadda ninkan ee go'aamiyey, Murimi la yiraahda, ninkan warantiga xiritaanka usoo jaray, warka wuxuu leeyahay ninkan waa in 4 bilood oo la xiro, 7 beriya ayaana la siiyey in uu jeelka isagu naftinkiisa isgeeyo. Haddii uu diido, ayuu sheegay in ciidamada booliiska loo diri doono inay soo xiraan. Marka waxyaabaha lagu haysto ninkan ayaa tahay in uu micnaha hubkii uu ninkan ka qaatay uu guriga iska dhigtay oo isaga haysto. Markii mar badan maxkamadda ay sheegtay in ninkaasi hubkiisa loo celiyo, uu dhigba jaraq siinay amarka ka soo baxa maxkamadda.
Marka ganacsadihii hubka iska lahaa ayaa maxkamadda u dacwooday. Maxkamadduna waxay amar ku martay dabcan hogaamiyahan Mr Kinoti inuu celiyo hantidii ama hubkii uu ninkaas shaksigaas iska lahaa, ganacsadahan Kenya caanka ka ah, dabcan haddana madaxweynenimo u sharaxan doorashada 2022-ka. Hogaamiye waaxda dambi baarista ee dalka Kenya maamulaya ama agaasimaha guudba ka ah in lagu soo eedeeyo in shaksi muwaadina ha issharaxo, weli madaxweynenimo uma kicin, muwaadin Kenyaan ah oo waddanka u dhashay ganacsigiisii ama hub uu isagu ka ganacsanaya ama uu lahaaba uu intuu qaato soona celin waayo ama lacag ahaan u bixin waayo, iyada laftigeedu marka dib loo fiiriyo sooma male, soo loomama qaadan kara in awooddii dalka ama awooddii uu ku dhex lahaa ciidamada inuu ku takrifalayo?
Aad iyo aad. Ninkan waxaa lagu eedeeyay marar badan in uu ka sarreeyo waxa macnaha waxyaabo ka sarreeya sharciga dalka uu ku dhaqmo marar badan, sababtoo markii ugu horreysay ma ahan oo arrimahan micnaha lagu qabsado. Keesas kale ayaa jirta oo maxkamadda amartay uusan waxba micnaha dhigba jalaq aan u siinin. Marka waxaa la leeyahay ninkan meelo waaweyn buu ka shidaal qaataa, ciddaas un ma ahane maxkamadda damba kama lahan.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay maalin hore warar soo baxayay in isaga iyo ninkii Nuurdiin Xaaji ahaa iskhilaaf hoose uu ka dhexeeyo, inkastoo Nuurdiin Xaaji uu arrimahaasi beeniyey, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jirtaa in madmadow weyn ay dhexdooda ka taagan tahay.
Aad iyo aad.
Qaar ka mid ah ayaaba Nuurdiin Xaaji ka gudbiyey kees ah in uu shaqada iska casilo, iyagoo micnaha ku eedeeyey keesas qaar in uu si qaldan u maamulay ayaa laleeyahay ama uu la dhaqmay.
Aad iyo
Laakiin ninkan Kinoti waa nin mayal adag, waa nin, maxaan ku yidhahdaa, waxaa u muuqata in madaxweynaha dalkana ay saaxiibo dhow yihiin. Taas marka confidencegaas waxaa siinaya in uu meelo waaweyn amarka qaadanayo ayaa u muuqda, uusan micnaha dareen weynba
maxkamadaha iyo amradan
uusan ka qabin.
Yaa la isdhihi karaa ninkan gadaashiisa way taagan yihiin oo dabcan inuu maxkamadda yimaado iyo uu kalsoonidaa badan isu siinayo?
Waa la ogyahay kolley nimanka lagu tuhmo inay saaxiibo yihiin waa madaxweynaha dalka. Kinoti iyo madaxweyne ku-xigeenka lisma tuso.
Aad iyo aad.
Nimanka waxay saaxiibo yihiin wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha Kenya, Matiang'i, madaxweynaha ayay saaxiibo yihiin. Markan dad waaweyn unbaa ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Confidencegaas iyo kalsoonidaas halkaas unbay kasoo muuqanaysaa.
Marka kalsooni Madaxweynaha dalka iyo dabcan wasiirkii arrimaha gudaha oo de hay-addan ay hoos imaanaysay uu ka qabo baa uusan hadalkii maxkamadaha dheg jalaq u siinayn.
Aad iyo aad, haa.
Ugu dambeyntii, hubkan ganacsadahan la sheegayay inuu isagu lahaa oo uu agaasimahan ka soo qaatay, ma hub la gadayay oo ganacsi ahaan uu ninkan u hayayba, mise waa hub isagu uu amnigiisa iyo sekuritkiisa uu ku ilaalshanayo?
Maya, hubkaas waa hub uu isagu noloshiisa ku ilaalsanayay iyo ganacsigiisa uu ku ilaalsanayay. Hub ganacsi waxyaabo waaweyn maaha, waa bistoolooyin iyo qoryo yaryar, wax noocaas un waaye.
Hubka laga qaatay ma ahane wax oo maanta uu yani la iibgeynaya ma ahayn, waa wax isagu oo license oo dowladda og tahay wey. So hubkii ayay kala wareegeen. Sababta loo yeelayna waxay ahayd 2017kii waxaa jirtay in Raila Odinga uu halkaasi ku dhuumanayay.
Aad iyo aad.
Mar kadib markii la dhaariyey, waxaa jirtay in dadkii la dhaariyey qaar lagu xukumay treason ama in ay khayaano qaran hagaajiyeen oo dil lagu xukumay. Raila ayaa halkaasi ku jiray guriga Wanjigi marka.
Aad iyo aad.
Guriga ay markaa ciidamada weerareen waxaa laga helay qoryahan Wanjigi oo meesha yaallo. Sidaas darteed way soo qaateen.
Hore loo soo
Marka maadaama qoryihii ay licenses qabaan, ay sharci leeyihiin, keeskii wixii markay dhammaadeen xasaradihii siyaasadeed, Wanjigi wuxuu codsaday marka in loo soo celiyo hubkiisa.
Hubkiis, aad iyo aad.
Hubkii marka ninkan uu diidan yahay inuu soo celiyo.
Inuu dib u soo celiyo.
Ha.
Waa hagaag.